War degdega: siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Somaliland ee ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray warmurtiyeed ay sheegeen in ay ku caddaynayaan mowqifkooda siyaasadeed. Maalmihii ugu dambeeyey, tan iyo intii Yuhuuddu ay aqoonsatay maamulka Somaliland, waxaa aad loo hadalhayay islamarkaana isha loogu hayay aamusnaanta siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ku matalaysa, iskugu jirta wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee markaas xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Goordhow ayay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in ay ku caddaynayaan mowqifkooda siyaasadeed iyo weliba sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Somaliland. Haddaba siyaasiyiintu maxay sheegeen? Bal inteena falanqayn kooban eena ku samaynin, waxaan rabaa inaan dhegaysano qodobada ay soo saareen ee ay markaasi sida wadajirka ay ugu dhawaaqeen. Dabcan xusuusin, goobta waxaa taagan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, senataro iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo markaasi xilal ka haya dowladda federaalka, sida ergo uu madaxweynuhu oo ergeyo markaasi madaxweynuhu magacaabay. Bal wax yar horta aynu wada dhegaysano mowqifkooda siyaasadeed.
Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira.
Waaye, nimankaas hadlaya siyaasiyiinta waa siyaasiyiintii Somaliland ka soo jeeday ee ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan dhinac kale u dhigo, kuma jiraan siyaasiyiinta gobolada maamulka Waqooyi Bari, SSC Khaatumo la odhan jiray, ka soo jeeda, deegaanadaasi ka soo jeeda, kuma jiraan dadka meesha taagan. Haddii aan sii iftiimiyo, siyaasiyiintan waxay ka kooban yihiin beesha Isaaq iyo sidoo kaleeto xubno yar oo ka soo jeeda gobolka Awdal ama beesha Samaroon. Si dadku ay u fahmaan ayaan u yeelayaa, laakiin guud ahaan markaan isku qabanno waa siyaasiyiinta Somaliland ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maalmahan marka waxaa isha lagu hayay, maxay u aamusoon yihiin? Ilaa maysan cambaaraynin, ma aysan hambalyaynin aqoonsigii Somaliland Yuhuuddu ay siisay. Maxay u aaminsan yihiin baa lalahaa. Ugu dambayn mowqifkooda waad maqlaysaan, mowqifka ay soo saareen ama go-aanka ay ku baaqeen waad maqlaysaan, walow uusan xal u noqonaynin khilaafka siyaasiga ee maanta taagan ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, oo weliba gaar ahaan Somaliland iyagu aysan waxba ka goynin taladeeda, go-aankeeda aysan waxba ka goynin, ay ahaayeen siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland oo Xamar iska joogto, mishaarkoodana ka qaata. Haddana talooyinka ay soo jeediyeen qaar waa muhiim, qaarna xaqiiqada kuma salaysnee. Waa intuu Muuse Biixi shalay lahaa, waxaa weeye Siilaanyo uu lahaa, Ee Daahir Riyaale Kaahin uu lahaa, ee ninka la yidhaahdo uu lahaa, ik la yidhaahdo Ciro uu lahaa, intii unbay iyo ee gabdhuhu ay bannaanka la taagnaayeen. Oo maxay tahay inta laba dowladood ayaa midoobay 60-kii? Xaqiiqada haddii laga hadlo oo runta la iftiimiyaay, dadka Soomaaliyeed way isku soo dhowaan lahaayeen sida iyaguba ay sheegeen. Laakiin xaqiiqada haddii la baal maro oo koonfurna ay inkirto waqooyi, waqooyina ay inkirto koonfur, taariikhdana runta laga sheegi waayo, heshiis sidii lagu gaari karana laga hadli waayo, dadka Soomaaliyeed way sii kala fogaanayaan. Bal e weliba Somaliland baa hadda tagtay ee maamullo kaleeto ayaa tegi doona oo ayagana dowlad madax bannaan ku dhawaaqi doona. Taasay noqon doontaa. Waa marka xaqiiqda ka hadala wey. Waaye xaqiiqdu maxay tahay marka? Iska daa xaggaa, iska dhig nimankan hadaladooda, dhinaca iska dhig. Xaqiiqdu maxay tahay? 60-kii yaa midoobay? 60-kii yaa midoobay? Laba dowladood baa midoobay mise dad Soomaaliyeed oo isticmaar u haystay iyo dad dowlad Soomaaliyeed oo calan leh ayaa isku yimid? Yaa midoobay horta 60-kii? 60-kii waxaa midoobay dadka Soomaaliyeed oo idil oo koonfurta dowlad ka dhistay iyo dad isticmaarka u haystay oo gadaal laga tegay oo waxa weeye Somaliland dhin meesha hadda la yidhahda ka socda ayaa isku imaaday. Calan bayna lahaayeenoo buluugaas bay lahaayeen. Laba dowladood maysan ahayn. Hadday laba dowladood ahaayeen, dowladdan Soomaaliya la odhan jiray oo xilligay kuwan Hargeysa imaanayeen Soomaaliyay ahayd, calan buluugay lahayd. Kuwan maxay wateen? Ma magac dowladeed bay wateen? Ma calan dowladeed bay wateen? Ma qawaaniin iyo caalami oo dowladeed bay wateen? Ma aqoonsi bay wateen? Maxay wateen? Waxba may wadan. Waxay wateen ma laha. Nimanuna xoogaa isticmaalku meesha ku daahay, haystay, iska soo baxay, dowladnimada soo doontay, wax soo raadsaday. Sida hadda kuwaa meesha taagan ay xilalka usoo doonteen, rag xil soo doontay baa Hargeysa ka yimid. Rag xil soo doontay oo xilal raadis ah oo nolol raadis ah ayaa Muqdisho yimid. Marka xaqiiqda ka hadala wey. Si kastoo laakiin noqotaba, maanta in nin xildhibaan ah, senator ah, wasiir ah, ee waxa weeye xilalkii dalka dhan haysta, canshuurtii dadka Soomaaliyeed laga qaadaya cunaya, reerkooda aan waxba ka keenaynin, in maanta intuu Muqdisho soo istaago uu yidhaahdo dib ha loogu laabto wixii lagu heshiiyey, xagee ku qoran yahay? Aan ku laabanabe, intee ku qoran yahay? Lababa dafireena halkee ku qoran yahay? Aan ku laabane, qoraalkaa isagaa halkee yaalla? Xaggee ku qoran yahay? Ma dastuur Soomaaliyeed baa laga dhex raadin uu ku qoran yahay? Ma warqado la qoray baa yaallo oo xafiisyada yaallaan? Intee loo doonayaa? Ma dad xilligaa taagnaabaa jiro oo waxa weeye maanta lagu kalsoonaan karo oo ayagaa loo dhiibi? Xaggee yaalla heshiiska lagu laabanayo? In maanta marka ay la soo istaagaan waa arrin muujinaysa dhagar iyo khiyaamo ay la taagan yihiin magaalada Muqdisho, Muqdisho ay la joogaan. Halka xaqiiqda ka hadalla wey. Waxba dadka Soomaaliyeed joogitaankoodu may soo kordhinin. Way joogeen intay Soomaaliya Somaliland ay gaarka u taagnayd, way joogeen. Maxay hal maalin oo isku soo dhawaansho ay sameeyeen? Maxay hal maalin dadka Soomaaliyeed usoo kordhiyeen? Maxay midnimadooda ay ka shaqeeyeen oo isku keeneen? Ma jiro. Waxay isku keeneen ma jiro. Waa markaan xaqiiqda ka hadalla wey. Maanta hadalladoodana waxa ka dhuux kaliya ee ka yeedhaya waxaa weeye: madaxweyne annagana siiya, dadka Soomaaliyeed oo kaleo dhanna ra-iisul wasaaraha qaataan, ama annaga ra-iisul wasaarena siiya, dadka Soomaaliyeed oo kaleo dhanna madaxweynaha qaataan. War madaxweynaha waa lagu tartamaya, ma cidaas siyaas jirta? War ma xukun laysa siiyaa jira? Soo laguma tartamo? Soo laguma tartamo? Midda labaad, dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed markay wax qaybsanayaan, deegaan baa wax lagu qaataa. Haddii lagaa badan yahay oo deegaan ahaan lagaa badan yahay, haddii population ahaan lagaa badan yahay, sideed ku qaadanay ra-iisul wasaare ama madaxweyne aad ku haysa? Tusaale, hadda madaxweynuhu markuu Daarood noqdo, Hawiya la siiyaa, Hawiya waxaa la siiyaa meesha la yidhaahdo ra-iisul wasaare. Madaxweynaha hadduu Daarood noqdo ama Daarood hadduu madaxweynuhu noqdo Hawiye, Daarood baa ra-iisul wasaare la siiyaa. Sababta loo siinayo, Daarood wuxuu leeyahay intaasoo maamul goboleed. Waqooyi baad leedahay waa lagula degahayey oo hadda wakaa maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdaa baa ka soo baxay, oo waa dhulka ugu badan Somaliland markii laga hadli jiray waaga hore ama gobolada waqooyi la dhihi jiray, dhulka ugu badan Daarood baa degay. Wakaasoo hadda waa kaa go-een. Puntland oo saddex maamul goboleed u dhiganta, gobolka Bari besaa la eg waxaan Somaliland oo dhan la leeyahay hadduuse ka weyneynba.
Waa gobolka Bari keliya. Gaalkacyo iyo magaalada la yidhaahdo magaalada Boosaaso 750 kilomitr bay isku jirtaa. Adigana meesha ugu fog ee magaalo iskugu kaa fog waa markaad ka dhaqaaqda magaalada Caynabo, aad ka dhaqaaqdo ood u socoto meesha la yidhahdo Hargeysa, waa 200 kilomitr wey, wax ka yar weliba. Marka gobolka Bari baa dhulkaad haysatoo dhan leeg. Arbaad rabtaa inaad ra-iisul wasaare qaadato ama aad madaxweyne qaadato, ma suurtagal bay noqon? Puntland baa dhulkaad haysato afar jeer iyo shan jeer ka weyn. Waa Puntland keliya markaan runta ka hadalla wey. Saamiga siyaasadeed ee maqan ee laga raadinayo maanta 2026 la raadinayo, meeshuu ku maqan yahay Soomaaliya ma aha. Anu dadka reer Somaliland kasoo jeeda tabtaasaan lehay. Saamiga siyaasadeed ee maqan kuma maqna Soomaaliya, meeshuu ku maqan yahay soo cadaysta, halaynaga raadiye. Waxaa imaaday heshiis qoran oo 60kii la qora qortay oo laba dowladood oo isku imaaday. Hadduu jiro, iyadana la imaada, dadka Soomaaliyeed soo hor tusa oo warbaahinta tusa oo tviyada intaas kugu yeedhaan, kaas buu ahaa, kaas buu ahaa, kaas buu ahaa dhaha. Laakiin inay gabadha bannaanka ordaysa waxay ku sheekaynaysa niman siyaasiyiina ay la soo fadhiistaan, wax ummadda Soomaaliyeed qabata maaha. Ballan nala qabtaan beritana waan ogahay kuwii shalayto mishaarka la siinayay ee abwaanada intii laga dhigta argagixisada aaday, kuwaas waxba ma doorin doontaana waan ogahay. Markaan runta ka hadalla wey, waxba ma doorin doontaan, argagixisada unbaad aadi doontaan. Magaalada Muqdishona culays unbaad ku tihiin mooyeen, waxba uma soo kordhinaysaan ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Dadka noocaas oo kalena anigu waxaan dhihi lahaa iyagaa iskeeni doonee in gebi ahaanba lagaba saaraan dhihi lahaa sistamka dowladnimada. Awtaasaan dhihi lahaa madaxda dowladda, waxaan kula talin lahaa sistamka dowladdaba in laga saaro meeshay rabaan haadaan. Hadday dowlad noqonayso, saddex magaalo, dhegaysta warkayda, saddex magaalo hadday dowladi noqonayso, waaba la arkayaaye, sistamka dowladda ha laga saaraan dhihi lahaa. Xaqiiqda markaan ka hadalna wey, sababtoo ah 35 sano mise 34 sano ay Somaliland goonistaag ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay lahaayeen, ku-xigeenka labaad bay lahaayeen, wasiirka eeda ama wasiirada eedaa bay lahaayeen, intaasoo wasiir, ilaa afar wasiir, shan wasiir bay qaadanayeen, safiiray lahaayeen, qunsullay lahaayeen, agaasinay lahaayeen, ergey lahaayeen la dirayo, waxa weeye ergeyo intaa lahaayeen soddon iyo dhowrkaa sano. Mee maxay ka keeneen Somaliland iyo Hargeysa? Maxaa laga keenay? Waxaa lagama keenin waxba. Mawqifkiis kama bedelin maalintaa lagu dhawaaqay. Wax iska bedelay ma jiro, wax iska bedelay ma jiro. Wax dhaqaala ha noqdo ama dad ha noqdo, wax ay ka keeneen oo Ilaahay xaqle ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ma sidanaa marka la iskugu huwisnaanaya oo la iskugu huursanaanaya weligeed? Ma saasaan ahaanaa? Ma sidaa unbaan ahaanaayo? Ma dad aan waxba keenaynin baa ummadda Soomaaliyeed ku korhaynaa? Laguma korhayn karo, ma lagu korhayn karo. Somaliland laba arrimood ayay kusoo noqon doontaa. Waa laba arrimood, dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Laba arrimood bay kusoo noqon doontaa. Kow waxa weeye xoog, xoog waa qodob. Laba waa system dawli ah oo degan oo midkan isgarabyaca ee waxa weeye siyaasiyiintu barokayaasha ee kuwii iyaga ka imaaday ay wax iska boobayaan ee marna xagga usii yaacan, marna isla xisaabtan la-aanta aan ahayn. Labadaa wado markii la helo ayay Somaliland soo laabanaysaa. Wixii kaloo dhan iska dhaaf. System dowladeedoo degan, diblomaasi degan, diblomaasiyad degan, lagula dagaalamo dhinacyo kala duwana, isla xisaabtan leh markii la helo, iyo awood dowlad awood leh, labadaa arrimood markii la helay soo laaban. Barya kusoo laaban mayso, oo xil la siiya kusoo laaban mayso, oo lacag loo diray kusoo laaban mayso, oo saami qaybsi siyaasadeed kusoo laaban mayso, oo heshiis 60kii xataa haddii la keeno kusoo laaban mayso. Waa markaan runta ka hadalla wey. Marka siyaasiyiinta marka iska hadlay, adeer, way inaga maroortaye, wax xiloo inaga maqan ma jiro, wax heshiisoo lahayana ma jiro. Hadday jirtana idinkaa halkan keeni lahaa, sababta wasiirkii maaliyadda taagan, wasiiradii oo dhan baa taagan, senataradii baa taagan. Heshiiska aad leedihiin wuu jiray, ma la keeno oo halkan naloo soo dhigo? Ma la keeno marka halkan lasoo saaro? In halkan lasoo saaray ahayd. Marka taasaan leehay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, falcelinta ka dhalato, dadka Soomaaliyeed waxay ka dhahaan. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.